Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, kadaafacayaale, dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo. Macallimiintii baa xidhxidhan, musheekhdii baa xidhxidhan, suxufiyiintii baa dabadda u yaacay. Laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka turjubi lahayd ee dabageli lahayd, adigii hor martay, ciidamadii aad horgeli lahaydna soo daba martay, waa mid subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh. Toosh aalaaba waxaan daawadayaal ku soo qaadanaa, islamarkaasina aan bulshada tooshka ugu iftiiminaa qodobada ugu muhiimsan oo kolba dhacdada taagan aanu ku qaadaa dhigno, bulshadana ugu iftiimino waxyaabaha taagan wakhtigaasi. Barnaamijkeenani Toosh waxaan maanta ku soo qaadan doonaa khilaafka ama ismariwaaga ba'an ee hadheeyey xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Khilaafkoodaasi oo daawadayaal sida aan la wada soconno ka dhashay xubnaha komishanka cusub ee Somaliland. Labadii xubnood ee uu soo magacaabay xisbiga talada dalka haya ee Somaliland waa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday labadaasi xubnood xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo isagu ku dooday in xubnahaasi aanay sharci ahayn, waa sida uu isagu ku doodaye, halkaa xisbiga talada dalka hayaana uu ku doodayo in ay sharci yihiin oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen, sidaasna ay ku yihiin sharci, walow labadu midna aanu bulshada u sheegin qodob cad ama xeer cad oo diidan amaba u ogolaan kara amaba u diidaya in ay ka mid noqdaan xubnaha cusub ee komishanka labadaasi xubnood, amaba u ogolaanaya in ay labadaasi xubnood ka mid noqdaan xubnaha cusub ee komishanka. Haddaba tan iyo markii khilaafkaasi bilaabmay waxaa iska soo daba dhacayay weerar iyo weerar celiska ee xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Waddani ay warbaahinta isku marinayaan, taasi oo bulshaduna ay ku jahawareertay, dhan alla dhan ay u qaadana ay garan weyday badankeedu. Haddaba aynu ka bilownay 14-kii Oktoobar ee 2019 maxaa dhacay? 14-kii Oktoobar ee 2019 ayaa xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu warqad cabasho ah u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, warqadaasi oo ku sheegay in uu hakiyey xubintii uu komishanka u magacaabay xisbigaasi Waddani, kadib markii uu arkay qaladaadyo uu sheegay in uu ku kacay madaxweynaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, soona magacaabay bay yidhaahdeen xubno aan sharci ahayn, waa sida ay iyagu tilmaameen. Iyagoo sidoo kalena warqadaasi cabashada ay u gudbiyeen madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku sheegay in madaxweynuhu uu golaha guurtida ku celiyey xubin guurtidu soo magacowday, kuna eedeeyey madaxweynuhu in xubintaasi ay ahayd xubin Waddani ka tirsanayd, sidaasi awgeedna aanu sharciga ogolayn in uu ka mid noqdo toddobada xubnood ee komishanka cusub ee Somaliland, laguna celiyey xubintaasi sifahaasi lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani. Nuxurka cabashadaasi qoraalka ah ee xisbiga Waddani uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland 14-kii Oktoobar ee 2019-ka kuna hakiyey xubintiisii ayaa waxay u dhignayd sida tan: Madaxweynaha Somaliland og, shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland og, shirguddoonka golaha guurtida Somaliland og, beesha caalamka og, xisbiga UCID og, xubinta uga mid noqonaysay xisbigani Waddani komishankani Maxamuud Siciid Dalmar. Ujeeddaha kin xubinta komishanka doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Wadani. Warqadaasi oo ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa nuxurka qoraalkeedu ahaa, waxaana qoraalkaasi uu xisbiga Wadani ku hakiyey xubintiisii uga mid noqonaysay komishanka doorashooyinka uu ku bilaabay sidani: Mudane madaxweyne, xisbiga Wadani waxa uu ku qancay in aana diyaar u ahayn in aad dalka doorasho ka qabato, maadaama mar kasta oo lagu guulaysto in lasoo afjaro lana xaliyo khilaafka komishanka iyo doorashooyinka aad abuurayso khilaaf hor leh, kaasoo dhalinaya muran sharci ama siyaasi ah oo cusub, kana dhalanayso dibudhaca doorashooyinka. Xisbiga Wadani laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Oktoobar waxa uu hakinayaa xubinta uga mid noqonaysay xubintii uu magacaabay 9-kii bishii Oktoobar 2019 in uu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, inta aad madaxweyne ka saxayso gefka badheerka ah ee aad ku samaysay heshiiskii saddexda xisbi ay ku saxeexeen, heshiiskii saddexda xisbi ay ku dhexdhexaadisay beesha caalam ee lagu kala saxeexday madaxtooyada Somaliland 27-kii bishii Julaay 2019 ee lagu soo afjarayey khilaafkii komishanka, qodobadiisii shanaad, toddobaad iyo sideedaad ee ahaa in komishan cusub lasoo dhiso lana bedelo kuwii hore, taas oo aad dib ugu soo magacowday xubin ka mid ah xubnihii komishanka ee hore ee uu xisbiga Wadani kala noqday kalsoonidii bishii Maarij 2018, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Golaha Guurtida Somaliland, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxa ay u hoggaamsameen ku dhaqanka heshiiskii saddexda xisbi, waxaanay usoo magacaabeen komishanka doorashooyinka qaranka xubno cusub. Sidoo kale madaxweyne, go'aankaaga dib u magacaabista xubnihii hore ee komishanku waxa uu si qaawan u macno tiraya nuxurkii warqadii axsaabta qaranka kaaga codsadeen 25-kii bishii Agost 2019 ee ahaa magacaabis xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee bedeli doona xubnihii hore ee xilkoodu dhammaaday. Waxa kale oo aad madaxweyne si aan gabasho lahayn ugu tumatay xeerka xeer lambar 20/2001, qodobkiisa 12aad, farqadiisa shanaad iyo lixaad, adiga oo magacaabay xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku suntan ololihii doorashooyinka ee dhowaa, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyo Raac, kaasoo uu reebay xeer 20/2001. Xisbiga Wadani waxa uu shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in uu diyaar u yahay in uu hormood ka noqdo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee susidkan, marka la soxo xeer jabinta cad iyo heshiiska bixista badheedhka ah, iyo in aanan aqbali doonin xubno ka mid ah komishankii hore iyo xubinta xeerku reebay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka. Allah mahadle. Waxaana warqadani ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Isla 16-kii Oktoobar, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay cabashada xisbiga mucaaridka ee Wadani ee ku aadan xubnaha komishanka cusub iyo labada xubnood ee uu soo magacaabay xisbigiisa in ay ka mid noqdaan komishanka, isagoo difaacay beeniyeyna hadalka ah in uu farageliyey xubintii ay soo magacaabeen guurtidu, xubintaasi lagu eedeeyey in uu ku celiyey Wadani ahaan ee guurtidu soo magacowday. Madaxweyne Biixi iyo bal hadda hadalkii uu kaga jawaabay aynu ka wada dhugano.
Wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Wadani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaana sii daayay. Xaq weyn qofku wuxuu dareeme la kala badan mayno. Ra'yigeedu kaaga ka duwan soo diray, si askuursan loo soo diray, keligaana ra'yigu leeyahay, anna keligoo leeyahay. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu kuwii magacaabay eedaa iyo eedaa sababtooda. Sharcigu waxa weeye siduu yahay waanu kala ra'yi duwanahay, hal tuurna ayaa la toosan. Labada xisbiyo mucaaridka labada fikiran waxay kale labada xubnood oo sharcigeeda soo jeediyey kumaa faragelin ra'yigooda, waayo cid baa u dambaysa sharciga intay wada dib ku jaagaranaysa siday ahayd baan u qaado. Guurtiina way keentay labada ayay kuwa hawshaa soo baxayaan, iyana kuma faragelin xeerkaa ah inta la sitay awoodda joojisay ama taale. Haddaan rabto aqoonsan waxa ku yaalla xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku dhufo baarlamaanka wuxuu ugu qabsan doonaa halkaa ka sax.
Laba xisbi ixtiraamaya ama intii sharcigu ii soo furtaan soo furay waan soo doonay. Maxkamad baa la geynaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo warqeeyey ee madaxweynuhu soo warqeeyey qaarkiisa ku soo daray sharcigii ba waafaqsan yihiin. Shirgudoonka baarlamaanka oo ku arrintaa ma aha awoodda. Waxaana goloweynaha baarlamaanka way fahmeen, way ka doodi, guddiga ugu saaray marka lagu cod loo qaaday wixii ay soo celiyaan. Haddii aniga lagu soo celiyo xukuumadaan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo ceeb maaha xoribaa kale waa lasix waa sharciga sax. Hadday si yaqaanaan waa awoodaya xukun wuxuu anigu iyo dimi maagay madaxweyne tusaa yeelay intuu saa yeelay ma yeelay sharciga waxa iminkana ay weli gacanta ku jirta aniga waa caalan karaan baarlamaanka u taala weliba golaha ku taala waxaa lagu gudbinaya soo saaran waa ku qanacsanahay, waa marmareen biixtiraam. Hadday soo celiyaan waa marmareen, hadday sii daayaan weliba axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqadaas ku qoran la yidhaahdaa kuwa madaxweynaha, kuwa ra'iiska dowlaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka oo beesha caalamka xafiiskooda oo wixii cusub beesha caalamka haddii Soomaaliya iyo Soomaaliya ictiraafshay beesha caalamka Xamar waa tirsanta waa la ictiraafshay moogta ama dee codsi waa mar dhaca oo talada ka soo dhaca beesha caalamka warqadan ku socotaa aniga la xiriirsanaa, laakiin taana taasaan kaga geeya, taana taasaan kaga geeya.
Isla 22-kii Oktoobar waxaa isna warbaahinta hor imiday islamarkaasina ka hadlay kana jawaabay hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Yaamiyo mowqifka xisbiga shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. 27-kii Julaay 2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanada iyo bada. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub lana bedelo commissionkii hore, xubin cusub usoo magacaabay. Mar labaad nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee commissionkii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur-aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan. Heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland Iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kasta gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka.
Waxaa 22-kii bishii 10aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u bareeray inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuli odhanayo.
25-kii Oktoobar waxaa hadlay ninkaasi lagu muransan yahay in madaxweynuhu ku celiyey golaha guurtida, islamarkaasina uu ku eedeeyey in uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
In la diiday iyo inaanan la diidin, dee muran anigu dhinacayga wax kaga jira maaha. Waa wax la diiday muddo ka horna. Waxaan doontay dee booskan waa boos shaqo, shaqadana dee waa la abalagarayn karaa, qof kastaba xaq buu leeyahay oo dee Somalilander ama dadkaasa. Waan abalegareeyey, waddadii loo mari jirana waan u maray, oo guurtida ayaa laba martaa, saddexna xisbiyiintay martaa, labana waxay martaa dowladda. Anigu waddadii dee aan israado waad mari karaysa.
Marka waxay ahayd wadadii waxaad ka soo gashay dhinaca Guurtida.
Dhinaca guurtida.
Adiga iyo Cabdiraxmaan
Aniga iyo ninka Cabdiraxmaan Duxood. Waana la gudbiyey.
Madaxtooyada
Madaxtooyada loo gudbiyey. Saxaafaduna de way caddaysay, dadkuna dee waa ogyihiin, wax muuna ku jira maaha. Markii la gudbiyeyna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada loo gudbiyey. Madaxtooyadii muddo la tiilay. Markii muddo la tiilay, muddada waxa la lahaa xubinta Fawsi Faarax wuxuu noqday Wadani ayaa lagu diiday. Wararku waana soo gaadhay, goortidii waana soo gaadhsiisay, hay-adihii ku shaqa lahaana waana soo gaadhsiiyeen. Kadibna waxaan isku dayey in aan bal madaxtooyada aan u caqli celiyo oo anigoo aan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aan member ka ahayn, waxba ka ahayn. Dee maalin magaaladii lagu yimi oo laga yaabaa inaad dee qofkaad soo dhaweyso.
Adiga xisbiga Wadani xaggaa isugu timaadeen?
Yube.
Yube?
Ha.
Oo Ceergaaba agteeda?
Ceergaaba.
Adigoo Maraykanka ka tago halkaa jooga?
Anigoo Maraykanka tago halkaa Ay, xilliga ololaha baan kulanay.
Ayaa xilligii ololaha miya? Bay yimaadeen. Waaye.
2017kii.
Waaye.
Marka waktigaa isaga ah ayaanu soo dhaweynay gudoomiyaha.
Qolada Waaye.
Magaalada doo ka sanaa dee qofkii dee tagana haddii Muuse dee waktigaa la kulmana waa soo dhaweynay.
Waa soo dhaweynaa magaalada, marti bayna ahay.
Ha, marti bay noo ahaayeen.
Waaye.
Laakiin xisbi anigu aan ka mid noqday iyo meel aan kaga hayaa darajo iyo meelaan midna ma jiro.
Waaye.
Marka sida awgeed ba horta xisbiga aan uga tirsanayn.
Waaye, madaxtooyada markaa maxaa kugu dhacay?
Madaxtooyada Markii la geeyey aan siri tag oo aan damcay dee bal inaan u caqli celiyo, war anigu waxaan ma ihi nin dhexdhexaada baanahay, nin shaqadan buuxin kara baanahay, nin waxtar idinku soo kordhin kara baanahay, nin dalka wax tari kara dadka baanahay. Aan damcay inaan aadana iridihii waa la xidhay. Anigu yaraan Cali oo saddex wasiir baan arkay. Wasiiradii arkeed waxa laga yaabaa inay ina daawanayaan.
Waaye.
Afafkayga kula hadlay waxaa ka mid ahaa nin walba kariibkayga buu soo dhiftay horada waadayan halkan wadanaya. Ninkii ugu hadalsanaa wuxuu yidhi, warniyo de waan arkaa in wax qaldan yihiin. Haddii doono ninkaa de waaba sheegaya magaciisa ama loo baahdo, inkastaana de hadda loo baahna. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan ahay raggii madaxtooyada de ku adkeysanayey inaan ninka dib loo celiyo. Ma fahanti? Maanta raggii ku adkeysanayay bacdama aan ahaa oo xagga hore kaga jiraan, maanta ihahdo war ninkii ma aha, waa fiican yahayna. Wuxuu yidhi way ugu yar adag tahay. Marka si awgeed waa wax international oo yaalay meesha oo wasiiradii ay kuleeyihin de annagaaba ku celinay, nin kastoo Kulmiye Ay qiranayaan.
Ay qiranayaan.
Maanta marka la yidhahdo xubintii madaxtooyada cid lagama soo celin iyo cid aanu celin toona ma jirto. Inta madaxtooyadu tiraahdo, madaxtooyadu ay tiraahdo, waxaan qabaa dee anigu ma garanayo wax soo kordhay. Dee ma madaxtooyin badan baa jira, ma madaxweyneyaal kala kala baa jira, ma garanayo dee anigu.
Hadda gar baynu noqoynaa. Adigaana markhaatiya si dadku confuse aanu u qaadin shacabka reer Somaliland. Madaxtooyadu waxay tidhi annagu Fawsi Faarax oo adiga ah maanaan celin, hala soo caddeeyo. Ma soo caddaynaysa madaxtooyada imika haddii ay ku daawanayaan? Ma leedahay Fawsi waa aniga, ninka la soo celinaya waa aniga?
Ha, waa caddaynaya.
Idinkaana soo celiyey?
Idinkaana soo celiyey.
Waayahay, xisbiga kale ee lagu aananayay ama lagu riixayay guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay ninka Fawsi Faaraxa waa la soo celiyey, waxayna ahayd sharci darro ama khalad, iyadoo markaasi loo aanaynayo xisbiga Wadani inuu soo dhaweeyey ama ka mid ahaa ama taageerayay. Isaguna laga yaaba inuu Cabdiraxmaan ina daawanayo oo markhaatigaagii u baahnaa oo uu yidhi weliba Fawsi hadalkiisa waxaa ku jirta ninka Fawsi la yidhahdo Hargeysa jooga hala wareysto, isagoon ogeyn inaad soo baxday. Isaga maxaad u leedahay hadalkaa waa run si hadalkaa
Adahaanow, run ahaantii dee guddoomiyahan kastaana aan noqdo is aqoonin. Laakiin dee way caddahay ama dad si Magacaygu soo qaaday.
Kolley magacaygu soo qaaday.
Waa run baad sheegtay, xabad beena kama aad sheegin. Waa lay soo celiyey labadii xubnoodii madaxtooy gudbiyeen guurtidu baan ahaa, kii la soo celiyey baan ahaa, kii kale loola hadhin Cabdiraxmaan Daxood buu ahaa. Waad run baad ku sheegtay, wax qalada oo aad sheegtayna ma jirto. Ninkii la soo celiyey baan ahaa. Cadceedaasna sacab ma qarin karo, soo celinta sacab ma qarin karo.
28-kii Oktoobar mar kale xisbiga Kulmiye oo beeninaya inuu Cabdirashiid Riyaraac aanu ka mid ahayn golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, difaacayana hadalkii madaxweynaha, ayaa waxay yidhaahdeen:
Hadal ka soo yeedhay xisbiga Wadani, hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riyaraac, oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaanu anigu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonay inaanu caddayno.
Inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabannay 2019kii March Boorama aanu ku qabannay kumuu jirin, nagamanu mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona lambarka uu kaga jiray berigaa iyo lambarka maanta cidda kaga jirta Kulmiye golaha dhexe. Markaa imika si arrintaa aan u caddayno waxaan ku wareejin doonaa xogeyntayda Mustafe, isaga ayaa idin caddayn doona tii hore ku jiray iyo golaha dhexe imika inaanu ku jirin, cid ka saartay iyo meel laga saaray ma jiro, automatically buu uga baxay.
12-kii Nofembar waxaa golaha wakiilada Somaliland la hor keenay lix xubnood oo ka tirsan xubnahani cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Lixdaa xubnood ay ka mid yihiin labada xubnood ee xisbiga mucaaridka Waddani uu diidan yahay, kuna eedaynayo in madaxweynuhu uu si badheedh ah u soo magacaabay, jabiyeyna xeerarkii dalka u yaalay, kuna tumanayo shuruucda. Golaha wakiilada Somaliland iyo qaabkii ay u dhacday ansixintoodu ayaa sidan ahayd.
Soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub. Mudana guddoomiye, sidaad la socoto waxaa dhammaad ku dhow muddaxileedkii guddida doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddidii beddeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa toddobada xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, buuxiyena shuruudihii xubinimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20 2001. Sida ku cad qodobka 12aad faqradiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka xeer 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka golayaasha guurtida laba xubnood, asxaabta mucaaridka ee diiwaangashan laba xubnood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, kuwaas oo kala ah xubnahan: Cabdirashiid Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali. Allah mahadle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu akrinaynaa warqaddii guddida guddiga guddoonka golaha wakiilada, guddiga arrimaha gudaha warqadoodii. Ujeedda ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreetada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019, kuna taariikhaysnayd 12-ka bishii 10aad, inuu ahaado Cabdirashiid Maxamed Cali xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka. Guddidii oo gudinaya waajibaadkooda ku tilmaama qodobka 3aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa da ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka deegaanka. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerkanu dhigayo. Guddi ahaan waxaana ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamed Cali. Allah mahadle, guddidu way saxeexday. CV-gii soo kooban baynu gelaynaa.
Maxamuud Daahir Jaamac.
CV-giisa yaro galo. Wuxuu ka soo baxay bachelor buu ka haystaa engineering 1990 ilaa 1994. Wuxuu kaloo diploma ka haystaa engineering 81, 84. Wuxuuna ka soo bartay waddanka Hindiya. Shaqooyinkiisaynu gelaynaa. Wuxuu soo noqday wasiiru dowlahii xanaanada xoolaha 2015 iyo 2018. Wuxuu ahaa xogayaha qorshaynta xisbiga Waddani 2013, 2015. Wuxuu ahaa task forceka ka mid ah National Election Commissionka Somaliland 2013 ilaa 2015. Wuxuu ka ahaa vice chairman, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ururkii la odhan jiray Ummadda. Shaqooyinkiisu waa badan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelaha Sacuudiga ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka iyo tiisii dabiraanta.
Maxamuud Daahir Jaamac.
Maxamuud Daahir Jaamac.
Tii madaxtooyada oo aniga akhrinay, tii guddidu baynu yara eegaynaa. Ansixinta xubinta doorashooyinka ee, maxaan ku dhahday, qaranka. Guddidu markay aragtay digreetadii madaxweynaha ee tixraaceedu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland gaawa 018136 10 2 19, kuna taariikhaysay 12-kii bishii tobnaad 2019-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo gudbiyey golaha inuu ahaado Mudane Maxamuud Daahir Jaamac xubin ka tirsan Komishanka Qaranka. Guddidu iyagoo gudanaya waajibaadkeeda uu tilmaamay qodobka 53aad xubintiisa koowaad dastuurka Somaliland. Guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa D ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20201. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad xeerka doorashooyinka iyo madaxtooyada golayaasha deegaanka, xeer number 2201. Guddida waxaa u soo baxay inuu buuxiyey shuruudihii uu xeerku dhigayey. Guddi ahaanna waxaan ku qanacsannahay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaa guddi ahaan soo jeedinaysaa goloweynuhu inuu ku qanacsan yahay in loo ansixiyo Mudane Maxamed Daahir Jaamac xilkaas oo loo soo magacaabay, goloweynuhuna ka guta waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan soo koobaynaa CV-giisa. Waxbarashadiisa 84 89 wuxuu ka soo baxay iskuulka Yaashiikh Maxamuud Alqudbi oo ku yaalla Baran. 88 94na wuxuu ka baxay dugsiga sare ee la yidhaahdo Xayaat Islamic and Sharia Law, Baran. 1986 ilaa 1984 wuxuu dugsigiisii Baran buu ka soo baxay. Secondary-ga wuxuu ka qaatay iskuulka la yidhaahdo Nawawi, Boosaaso. 1998 20 diploma ka qaatay university la yidhaahdo Boosaaso. 202 20 diploma ka qaatay college Boosaaso ku yaala. Bachelorkiisa business administration buu ku qaatay, wuxuuna ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Eastern Africa University, Boosaaso. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda wadooyinka ee la yidhaahdo ARD. Shaqooyin badan buu soo qaatay. Luqooyinka ku hadla waa Soomaali, Ingilish, Carabi. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Mustafe Maxamed Daahir.
Mustafe ansixintii baynu akrinaynaa. Ansixinta anaga akrinay. Guddidu markaan soo koobno, guddidu waxay soo jeedisay markay ku qanacday Mustafe in goloweynuhu ansixiyo, iyaguna saasay kusoo ansixiyeen. Mustafe CV-giisaynu gelaynaa. Mustafe waxbarashadiisii Amoud University, iminka master baa uga socota. Admas University Hargeysana bachelor buu ka qaatay 2010-kii ilaa 2013-kii. International University of Africa, Khartoum, Sudan, Bachelor of Science buu ka soo qaatay 2002-dii ilaa 2005-tii. Secondary schoolkiisa Boram buu ka baxay 1997 ilaa 201. Dugsigiisa dhexe waxaa 1993 ilaa 96, 88 92 dugsigiisa u ahaa. Shaqooyinku soo qabtay aad bay u badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Ilaa iyo 20 baa halkan ugu qoran. 2017-kii wuxuu shaqaynayay hay-adda la yidhahdo Child Protection ayuu shaqaynayay, consultant u ahaa. 2017-kiina wuxuu ka shaqaynayay. Guddidu waxay soo jeedisay kuna qanacday in xilkaa loo magacaabay ay Kaltuun buuxin karto. Golahana waxay soo jeedinayaan in la ansixiyo. Kaltuun CV-geedan soo koobaynaa. Kaltuun waxbarashadeeda jaamacadda heerka koowaad bachelor degree waxay ka qaadatay International Relationship and Global Study 2013-kii, Hargeysa New Generation University bay ka qaadatay. Jaamacadda heerka labaad waxay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay xubin ka ahayd guddigii jaamacadda Hargeysa. Waxay xubin ka ahayd guddiga furashada ururada siyaasadeed. Waxay agaasimo guud ka soo noqotay ururka wadaniga Waabo. Waxay guddoomiye ka soo noqotay ururka dalladda Nagaad. Waxay wax ka samaysay qorshihii balaankii NDP1. Waxay ka soo shaqaysay Chamber of Commerce. Halkan waxa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tii caafimaadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood.
Dixood, guddidu waxay soo jeedisay inuu xilkaa qaban karo, golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo. Dixood wuxuu dhashay 58. Waxbarashadiisa waxa weeyaan Bombay buu ka soo qaatay geotechnical engineering BS.
Ayuu ka soo qaatay bachelor ka soo qaatay 1993, 1997na wuxuu ka baxay Faarax Omar. Intermediatekiisiina wuxuu ka baxay 1969 73, 1975 69 wuxuu ka baxay, maxaan ku rahdaayey, dugsigiisa hoose. Shaqooyinkiisu Somaliland House of Elders buu advisor u ahaa 2005-tii ilaa 2009-kii. 2003 ilaa 2003 wuxuu ahaa wasiirkii macdanta ee dowladdii Riyaale. 1992 202na wuxuu ahaa private business buu ka ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka.
Xasan Yuusuf Ducaale.
Xasan Yuusuf Ducaale guddidu way ku qanacday markay aragtay CV-giisii, shuruudihiisiina uu buuxisay. Golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Jaamacadihiisu operating systemka wuxuu ku soo bartay network, waa u soo bartay, wuxuu soo bartay Windows 31, Windows 95, 92, 202, Windows. Wuxuu kaloo uu yahay applicationada Wordka, Excelka, PowerPointka, pageka. Shaqadiisu, shaqooyinku soo qabtayna aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Oy dhamaatay.
Codayn baa la gelayaa. Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. 65 baa fadhiya. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Saf waliba koodadeeda ha u tiriso. Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada ogolay gacantaa taagan. Gacanta ayaa la tejin ilaa tirada dhammaato. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir, 58 xildhibaan baa ansixiyey, afar xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuun Xasan Cabdi, 55 xildhibaan baa ansixiyey, sideed waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xood, 58 baa ansixiyey, cidima diidin, lix waa aamustay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Yuusuf Ducaale, 58 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka aamustay.
Si kastaba ha ahaatee, golaha ayaan saaka u codeynin islamarkaana aan ansixin xubinta xisbiga Wadani u.
Bal aynu eegno mowqifka xubnahani iyagu sababay muranka iyo khilaafka intan leeg.
Marwada tuule, xildhibaanada golaha wakiilada maanta waxay ku eedeeyeen inaad ka mid noqoto guddiga komishinka doorashooyinka, balse aragta adigu?
Wallaahi xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin, waana mahadnaqayaa madaxweynaha qarankana, waana mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadaas sida fiican igu celceliyo, mahadsan yihiin. Waa xil qaran runtii, xil qaran aad u culus weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii horeba igu fududeeyey in kare.
Markii hore soo noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, dareenkaygu dee waa fiican yahay. Waxa weeyaan dee xil qaran oo culus baa maanta naloo ansixiyey. Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Dee golaha wakiilada ee sharcigooda qabsaday, hawsha qaran noo dirana waa ku bogaadinaynaa. Wallahi waxaan u arkaa dee xusbiyadu inay waxa weeyaan dee sharci baa dalka ku kala socdaa, sharciyadiina waa lay mariyey, tii ilaahayna waa lay marinaya, waa lay dhaarinaya. Waxaan leeyahay, ugu bishaarinaya, dhaartaasaan ku sugnaanayaa. Qof weyn baan ahay, wixii dee qof la dhaariyey, wixii xaqa ee cadaalada un baan qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Adeer, 2 sanood ka hor bay ahayd markaan kulmiyadda ololay ahayd. Ololahana dunida waa wax iska macruuf oo kursi baa laysku eryanaya, waa laysu wax walba waa laysku sheegaa. Haddiise run la doonayo, anigu xusbiga Waddani ayaa waqti badan geliyay, 4 sanood la joogay, dagaal badan u galay. Marka dee labada xusbiba waa la joogay, waxay ku kala duwan yihiin weli ma garan.
In la baadhaabay ahayd, dee kuwii Wadanina baadho oo waxaan xukuumadda iyo Kulmiye ku samaynayana arka. Marka tan Kulmiyeyse ololay kusoo beegantay, ololuhuna dee kursi baa la doonaya. Waad ogtiin dunida wax kasta ololaa waa laysku yidhaahaa, hadal wixii aad kursi ku hanan karaysaba waa lagu hantaa. Marka ma jirto, anagu ma arkaynin wax dhiba inay leedahay. Midda kale, dee 7 xubnood oo go'aan wada gaadhaya buu qofku ka mid yahay. Wuxuu gaar u haystaana ma jirto, wuxuu gaar u gaari karaana ma jirto. Intaa waxaa dheer, dhaar Ilaahay iyo dee kitaab baa la ismarinayaa inaad cadaaladda ku sugnaato inta garashadu tahay oo aadan ma garanaysaa kitaabkii aad martay ka horman. Marka waxaan leeyahay ku kalsoonaada komishankaas aan ka midka ahay si cadaalada buu.
Waayay, ugu dambayntii mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda doorashooyinkii Somaliland isbarkanaa inay dhacaan, Cabdirashiid Riyo Raacow, adigay kuu xaniban yihiin. Xal ma heli kartaa kale oo aan ahayn halay ansixiyo?
Aniga iguma xidhna doorashooyinku, aniga iguma xidhna, xusbiyada iyagay ku xidhan yihiin. Anigu commission baana halkanaan fadhiya, wixii la keenun baanu anagu karinay. Kaygu waa fiican yahay, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaana muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto, xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqeynayaa cadaaladda iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dareenkayga aad buu wanaagsan yahay.
Wayna soo dhammaatay. Inta wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad mahadsantihiin, hawshaasina si wanaagsan u soo dhammaatay, baarlamankuna waajibkooga ay guteen. Dee inta wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa haddii Ilahay.
Isla 12-kii Nofembar waxaa iyagu qaadacay xubnahaasi la ansixiyey kana hadlay xisbiyada mucaaradka, waa UCID iyo Wadaniye, iyagoo sheegay in si badheedh ah loo afduubay golaha, golahuna uu si indhala'aan ah u ansixiyey xubnahani. Waa sida ay iyagu ku doodayaane, bal aynu wada dhegaysanno hadalkoodii maalinkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la duldhigay, si qasaba oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco. Go'aankii labada xisbi ay qaateen iyo wadatashigoodii waxaa ka soo baxay waxay noo akhriyi doona Abyan.
Saxaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi ee mucaarid, labada xisbi mucaarid UCID iyo Wadani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxa aanu shacabka Somaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, Islamarkaana u caddaystay nidaamka litalisnimo. Waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo.
Aynu ku sii soconne. 13-kii Nofembar waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga digay in uu dalka xoog iyo xabad ku sii haysan karo. Waxaanu taageerayaashiisa xisbi mucaaradka Wadani ugu baaqay halgan iyo hawl adag oo lagaga badbaadinaya, ayuu yidhi, maamul xumada Muuse Biixi. Waa sida uu isagu hadalkiisaasi u dhigay. Waxaanu cod dheer ku sheegay in aanu marnaba aqbalaynin, aqoonsanayn, qaadacayna wada shaqaynta xubnaha komishanka ee cusub.
Xaafadda 2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda, kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darrose, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tubashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horraysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shaksi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga kutumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuq maasaqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay 9, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hal cad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyashubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa: kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu distoorku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay'adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuquraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta le u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gudo iyo debadba, waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi. Allah mahad.
Isla 13-kaasi Noofembar waxaa dalka dib ugu soo noqday Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Faysal oo markii uu kasoo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in aanay marnaba wax wada shaqayni dhex mari doonin xubnaha cusub ee komishanka, isagoo sheegay in ay talo isugu imanayaan labada xisbi mucaarid. Waxaa kaloo uu cod dheer ku sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu gacantiisa dalka ku khalkhalgelinayo, waa sida uu isagu tilmaamee. Faysal oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay Labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysa halka qof ilmaha yar tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jar mana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddiidii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa marka xusbiga mowqifka soo taagay madaan aragno commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay, markaa lama baahna ka soo baxayo ka joogo, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imaka inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina soo arkay, hadduu dee ogolaadaba, waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyotin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu daran waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaalinayay sharciga, qofkaan soo magacaabno eegaya nagu celinayay inuu isagii u badheedho. Dawaan u badheedho hore oo wax badheedho adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtigii ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. Markaa wax kasta wuxuu ortay in u suurtageliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas ayagu harsan tala ayaa jirta. Dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay. Adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way ma wada shaqayn mahaynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo sameeyahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, isniintaan bayaana soo saari doono go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa buu Ilahay isna qalbigiisa hagaajiyo ayaan ka barinaa, isna waanu ducaynaynaa. Laano sana sida la arki jiray maaha waddan taagan. Inantii waxay tiri, maxay ahayd, Faadimo Siciid, waynu banjarna bay tiri. Waa banjarna, laakiin inaan weli banjar tirno loo uma jira, uma socon la banjarin. Hadduu banjaro waa la banjari karaa, lama garana. Markaas insha Allahu tacaala waynoo Isniinta insha Allah.
Gudoomiye, magacayga Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Bulsho. Waxaa jirta labada xisbi ee mucaarad ee Wadani iyo UCID mar horena khilaafkaasi muddo dheer buu dadka ka lumiyey oo doorasho may dhicin. Ma laisleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin Wadani ka maqan, maad ku qancisa xisbiga Wadani inay soo magacaawdaan, deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubnin lasoo magacaabo, keebaa fudud, guddoomiye?
Maya, horta dee kooda way magacaabeen, way magacaabeen, way magacaaban yahay.
Laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaanno xubinta magaranaysaye inaan Riya Raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jebiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii inan Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey, weriye lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, ma jirto. Sharciga waa kaa qoran, markaa ma gelino.
Gudoomiye, magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xisbiga mucaaradka UCID dhinac wuxuu leeyahay doorashadii annagu waan ka soo horjeednaa, sidoo kale xubintiisiina waa tanoo waa koley wakiiladu waa ansixiyeen. Halka uu Waddani ka taagan yahay, Waddani xubintiisii wuu la noqdo, lama ansixin. Bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa, adigu ma halka Waddani ka taagan yahay mowqifka doorashada ee iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labadii dhinacba ka dartaan oo adigu xaggan aad ka soo horjeedo, xukuumaddina ay
Watan ka jawaab. Anagu awood haddaanu magacaabno awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aanu aqoon u doornay, karti u dooranay. Qof aan u yeedhno kama Wadani hadduu u yeedhi karayo kii ugu jiro hore Sagal muu yidhaha ka soo bax commissionkii hore. Awood kuma lihin. Waa commissioner mayna anagu magacaawno, isagay jirtaa inuu iscasilo, inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Lakiin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninkaa qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Haddii goosha dhici weydana tallaabooyinkaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.
14-kii Nofembar waxaa warbaahinta hor imid islamarkaana la hadlay xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan xildhibaanada ugu jira golaha wakiilada xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo eeda ku hurgufay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isbarbardhigna ku sameeyey madaxweynaha haatan iyo afartii madaxweyne ee ka horreeyey Somaliland soo mara.
Cabdirashiid Riyaal horta waa nin muwaadin Somaliland ah oo xaq u leh xilalka Somaliland ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan, sida wasiir, sida hay-adaha qaranka. Waa arki lahayd annagoo gacanta u taagaynaa, laakiin commissionku wuu ka duwan yahay. Commissionku waa judge, commissionku waa garsoore, commissionku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartamaya. Sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay, xeerkuna wuu sheegaya qofka loo baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dadkan reer Somaliland 3 milyan iyo marka horta adigaa madaxweyne u ah. Marka la qeexayooyin leadership quality wax la yidhaho ama hogaamiyaha, qeexido badan baa jira, laakiin anigu nin la yidhaha John Maxwell baan u jecelay qeexidiisa. Wuxuu dhahaa: "A leader is who knows the way, goes the way and shows the way." Hogaamiyuhu waxa weeye ka garanaya waddaduu marayo, ee isla markaana waddadii qaada, ee isla markaana dadkii hogaaminaya tusa ay dabagalaan. Madaxweyne, waddadan aynu haynaa bal imka xaggay nala gelaysaa? 2 sannadood waxaynu ku marmaynay commission. Labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay, 2 sannadood markaynu commissionkii marayno ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn wakhtigu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dambayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa laguu sheegay markii aad soo magacaabaysay, international communitygaa kuu sheegay, xisbiyada mucaaridkaabaa kuu sheegay, waa qof xubin ka dhex muuqda xoogga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi. Luru bareer baa tahay, dee ma wanaagsana. 2 sanaad joogtaa madaxweyne, bal 2 sana taarikhda dib ugu noqda madaxweynayaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariista jannada ka waraabiye, 2 sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay, isagii madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Civil war oo jabaadu markay dalkii qabsadaan hadiyo jeer waa wuu iska dhacaa. 2 sano markuu marayey oo Boorama lagu shirayaabuu ka degey, taladiiba wuu ku wareejiyey dalka. Wuxuu war balwada haddii xal noqonayso. Wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd. Weliba taariikhdu waxa weeye waxay qoraysaa Cabdiraxmaan baawarkaa u wareejiyey waxay ahayd ururkii SNM oo waddankan qabsaday ayaa taladii halkaa ku wareejiyey, shacbigii reer Somaliland ku wareejiyey. Waa taariikh qoran. Ururkii SNM halkaasuu ku wareejiyey talada. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi, civil war baa isna qabsaday, ilaahay naxariistee. Siduu u xalliyey? Dadkaa arkaysaanoo 500 oo tiknikiisa dhex qaadayso yaa ayuu negotiations galay, uu dhammeeyey. Markaasaa weliba isaga dib loo doortay.
Waa taariikh iyana historiga oo dhacdooyinka Somaliland soo mara qoran. Isaguna saasuu ku xaliyay dhibaatadii jirtay. Wasiirkiisa daakhiligu waa madaxweynaha iminku, inkastuu systemka markaa ka saaray madaxweynuhu, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markuu wadahadallada gelayay. Aan filaya inaan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo wax badan uu doonaya madaxweynahaas inuu solution iyo xal gaadho. Madaxweynihii saddexaad Daahir Riyaalaa yimi. 2 sano markuu marayay doorashadii deegaanka u qabtay, taayadii baarlamaankana u qabtay. Within 2 years weeyaan, within 3 years gudahood bay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahayd. Within 2 years bay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi. 2 sano markuu marayo 2010 buu yimi. 2002 alif doorashadii golaha deegaanka ku qabtay, xisbiyadiina wuu furay. Waa 2 sano. Waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin, 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama liidarka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay oona laf iyo jabhadii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka ka qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmadu yidhi madaxweynaha nala meeraysan. Waxaa timi madaxweynaha.
16-kii Nofembar madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa sheegay in aanay haba yaraatee jirin qodob uu jebiyey ama wax deelqaafa uu ku sameeyey sharciga, isagoo xusay in xaq ay u leeyihiin xubnahani in loo magacaabo ka mid ahaanshaha komishanka. Muuse Biixi Cabdi oo Cabdiraxmaan Ciro jawaab adeegsiiyey ayaa waxa uu hadalkiisaasi ku yidhi:
Maalmahan waxaa maqlaysa wax badan oo xisbiga ka socday mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayna go'aanka baarlamaanka soo baxay, bartiga sharcigaa laga booday, madaxweynaha marorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax tageedu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay dhaheen komishankaa cusub la doorto la shaqeynayna, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiska xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiiyey. Haddii qodobka ay ku dooday, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa dambe laga dhigay. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana sheego qodobkaa, mana ogi kuwan inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Haddaa hayaan ummadda hor soo bandhigan inaan qodobkaa ku heshiinin, annaga kaan garanay. Haddaanu jirin oo aan lagu heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax noo sheeg. Qodobkaa laguma heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto toddoba xubnood cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaa lagu soo celina waa sharci aanaan dhaaf karin haddaan xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa marka waqtiga ka dhamaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxay? Waxaa saxay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Wadani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddiga guurtida. Waa ixtiraamayna, waa ixtiraamayna, saxiisu waa la raacaya, isagaa saxay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob haddii wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadka la jaawareeyey maha. Qodobka waa maxay? Qodobka labaad waxa uu yidhi xubinta annagaa diidda haddaan wadaan lahay lagu dari maayo ama xubnaha haddii lagu darana doorasho geli mayno. Waxa daba socoto lagu eedeeyey madaxweynuhu tala uu murarsadaa, waa kaliitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddaba waa qodob isu keenayo. Sharcigii uu isagu saxeexay komishinka, qodobka 10aad waxay ahayd laba waxa soo jeedinaya guurtida, mid waxa soo jeedinaya xisbiga Wadani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba waa soo qortay kuweygii, midna arrintiisa waa faragelin. Xisbiga Wadani ku keenay waan gudbiyey.
Ucidku kale waan gudbiyey, guurta labadeena waan gudbiyey, saddexdii aniga iga noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo dantay rixinaya ama bilaadaan qaldamo, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddiga hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaas qalad tahay. Guddigii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankina uu codeeyey. Yeeri maynu Waddani yidhi. Diktaatorida ka weyn baarlamaanka yeeri maayo xagga lagu arko. Dee Cabdiraxmaan ka filaya inay wanaagsan oo shibir ahaa qolada jihaadiya taa laga filayay. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saaxada ee dalka 10 sano sharciga soo hayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeeda milgiya maamus ku leh, dee arrintaa ka fiirsan. Yeeri maayo baarlamaanku waa arrin adag. Waar baragna ka garna qarshicyeeri. Annagu baarlamaanku wuxuu waa ogola, hadduu kaaga soo celiyo waa ogola. Labada qodoba gartaa ayaan caddaynayey oo niyi hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruuciisa ugu raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno cayda nin weli yahay iyo da' weli yahayba in laga sii daayo midiyaha dhaqan goynimo maaha, dhaqankeena muu ahayn. Dhaqan la daawo lagu farxa maaha in las caayo. Wax badan baynu sinahay. Haddaynu ku dayno gaalada dimuqraadiyadda Maraykanka, haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhaynaysaa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaasay nala gelaysaa, bal haddaan loo fiirsado.
Isla mar kale ayaa waxaa isla 17-kii Nofembar waxaa ka gubtay hadalkaasi Muuse Biixi, islamarkaana si kulul uga jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay isu soo bax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo arrimaha xubnahaasi komishanka.
Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudiyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayey, qaar badanna u jiifaan xanuunkaas. Hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey. Waxaana saxeexay 8-dii Disembar 2001-dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirro ma saxiixin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa.
Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Meesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aad iyo aada u soo dhoweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaa sanad iyo markaan isku haysanayna la iskumama diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Wuu diidanay inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marnaa kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commissionkii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray commissionka ninaan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayto tix raacayey ee xeer number 20/2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse. Waraaqadiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray? Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowey ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd inuu ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay dadan siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada Saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Mar kale ayaa waxaa isla 17kii Nofembar jawaabay, digniin adagna u diray in aanay marnaba ka aqbalayna sheegay banaanbaxaasi uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu indhaha ka leliyey qodobadii uu ansixiyey.
Isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Gudoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qeybo kamid warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu gudoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan seexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa gudoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee gudoomiyuhu uu gudoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Toddobada jeerba gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa gudoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009, 10kii bishii shanaad 2010, 7dii bishii 12aad 2011, 11kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka bedel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dukumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Gudoomiyaha xasuusinayaa xeerkaa wax kabedelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon gudoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafiya xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Gudoomiye Cabdiraxmaan, gudoomiye golaha wakiilada iyo gudoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golana noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya, iminkaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Wadani Ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somalilandna, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayay ku jiro uu dalka aanu joogin. Dhammaantii mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Diyaar bay u tahay inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ilaaliso. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmiga ayuu dastuurkeenu damaanad qaadayaa. Dadkeenuna uma bisla weli mudaharaadada silmiga. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmiga aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way u furan yihiin, indhahayaguna way u furan yihiin, waanu dhegaysana, waanu soo dhoweynayna.
Waayafayeen, wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in xarunta xisbiga Wadani ee berrito guddoomiyuhu ku hadlay inaad amarteen in ciidan la duldhigo oo aan berri halkaa dadku iskugu iman. Warkaa maxaad ka leedahay?
Hay-adaha amniga u xil saaran ayaa bedriga weydiinaysaa.
Intaa wixii ka dambaysay tala faraha ayay ka haaday, waxaana sii socday jaafaajiriqa iyo loolanka iyo isbicishiga ah midi midi ku taagtaa ee xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isla 17-kaasi Nofembar ee 2019 oo ahayd maalintii ugu xamaasadda badnayd ee loolanka xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Waddani, waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, oo ka digay mudaharaadyo iyo rabshado lagu waxyeelaynayo nabadgelyada iyo xasiloonida guud, isagoo tilmaamay inaanay aqbalaynin isu soo bax.
Koowaad horta Ilaahay baa mahad leh, waayo dad islaam aynu nahay, nimcooyin badanna Ilaahay wuyna siiyey, mahadoo dhan isagaynu u celinaynaa. Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay, aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada, anigoo daba socda hadalkii maanta 17-kii bisha Noofembar 2019-ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay. Taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doono haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayn ma yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelino, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeedooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka wanaagsan ee qudradda iibinaya, ee danahooda wata, ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane, in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho.
Dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay, booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarka ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin caruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wadakaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan laysugu imanin. Mudaharaadkaas wax jira maaha, ma dhici karto. Guriha laysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isboolingareeyey oo 5 cisho lagu lahaa sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadeen mas-uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland, mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan.
Ugana digay. Waxaa goor habeennimo ah isla 17-kii Nofembar, xilli ay soo gelayso 18-kii Nofembar, warbaahinta la hadlay mar kale afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun.
Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteyka la yidhaah. Solteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu u naseexaynayo. 10 sanay sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo, ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharciga kursiga ku fadhiyo. Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaallaa iyo lacagta suuqa taallaa, 30-kaynana caawa uu diyaariyey min kunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beritoole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cira ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaanu ummadda isugu yeedhno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51/2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu, mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karaya. Ciidanka booliska, waxba ha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga Wadani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhegaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan, oo intay socoto occasionka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan, nabadgelyada iyagaa ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay. Xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhegaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin.
Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10-ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya, iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta. Aad iyo aad baad.
Hadalkiisaasi wixii ka dambeeyeyna waxba xabsiga loo taxaabay isaga iyo xogeeyihii guud Khadar. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa caawa xabsiga u taxaabay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeyihii guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, sida ay xaqiijiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo bartiisa uu ku leeyahay Facebook ku baahiyey. Sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro xadhigga afhayeenka iyo xogeyaha guud ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa xaqiijiyey xadhigga afhayeenka iyo xogeyaha guud ee xisbiga Wadani xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis oo isna uu warramayey Horn Cable TV. Ciidamada ammaanka ayaa caawa xabsiga u taxaabay afhayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeyihii guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo bartiisa uu ku leeyahay Facebook ku baahiyey xadhigga saraakiishaasi xisbigiisa. Afhayeenka Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeyaha ayaa ciidamada boolisku qabteen daqiiqada kadib markii uu soo idlaaday shir jaraa'id oo uu Barkhad ku qabtay guriga gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, kaasi oo ku sheegay in aanay waxba iska bedelin baaqi uu Doctor Ciro u jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani in ay maalinta beriya isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun ayaa shirkaasi jaraa'id dhaliilo u jeediyey maayarka caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Solteco oo uu sheegay in uu ku howlan yahay dhaqdhaqaaqyo ku maleegayo falal ka dhan ah ammaanka caasimadda, sida uu sheegayna ka dhan ah isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Wadani ee uu ku baaqay Ciro. Ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin oo ku saabsan xadhigga saraakiishaasi xisbiga Wadani oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta kale oo ay kaga hadlayaan marka laga yimaado qoraalkaasi Ciro uu ku xaqiijiyey Facebookiisa iyo waraysigani uu bixiyey xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yunis. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay la wareegeen xarunta guud ee xisbiga, sida uu horeba u sheegay Barkhad Jaamac Batuun afhayeenkii xisbiga Wadani oo iminka la sheegay in uu yahay maxbuus isaga iyo xogeyihii xisbigaasi. Wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan YouTube janalkeenani. 18-kii Nofembar waxaa mudaharaad aan aad u sii xooganayn sii watay islamarkaana isku soo bixi sii waday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo iska horimaad, halkaasi oo ciidamadu ay ka hor joogsadeen in uu isu soo buxu aad u sii socdo. Cabdiraxmaan Ciro oo ka gadoodsan waxa dhacay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu taageerayaashiisa gobolada iyo degmooyinka ugu baaqay in maalinka ku xigta ee 19-ka ay isu soo baxaan.
Waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib daro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imaka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan.
Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajendo siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan. Somaliland ha noolaato, dictatorku ha dhaco, dictator yeeli mayno, sharciga in lagu tuta yeeli mayno, doorasho la'aan yeeli mayno, xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa u dhimanaynaa. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mar kale Jenaraal Dabagale oo isla 18-kii Nofembar maalintani mudaharaadka Cabdiraxmaan Ciro markii uu hadlay dabadii isna hadlay Jenaraal Dabagale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, waxa uu ka warramay sida ay wax u dhaceen iyo wixii dhex maray Waddani iyo booliska oo eedo kululu jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ku sheegay in uu doonayo qas iyo qalalaasi dalka ka dhaca, kana hadlay qaabkii isu soo baxa Waddani uu dhacay iyo sidii ciidamada nabadgelyadu ay uga hortageen ee ay si waajaheen Waddani iyo ciidanka boolisku.
Shirkan jaraa'ideenu qabanay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaaraa. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aan nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imani, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyada ayna farayso. Waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8-dii barkii, guddoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiina jiiday. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qaybta barigee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna gudihii ku gala isaga dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badneed meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa Sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawac ah oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socda la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxaa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonaya saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddada inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kale mar dambe aanay u dhacayn, annaguna aanaa yeelin, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uul ka, nabadgelyadooda mas-uulka. Ilaahay baa mas-uuliyadda haya, annagaa Ilaahay nagu ogiyey mas-uuliyadda annagaa hayna, shaqadeedana cid noogu haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelya darra halkaa ka samaysana imika waan ogna, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan. Adaa inankaaga aada iskuulka u dirtay iyo gabadhaada aada biilka u diratay goobtaydii tagay, dhibaataa dhacaysa looma baahna, waayo mudaharaad aan sharciyaysnayn ma yeelino. Shalayna waan sheegay taa. Waxaan ballan qaadaynaa dadka nabadda jecel ee ummadda aanu mas-uuliyadda u hayneyn, nabadgelyada mas-uul ka nahay, inaanu cid kasta oo nabadgelya darre dhexdooda ka wadda ka safayn doono, aanan uga dul qaadanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo la xidhiidha, tusaale ahaan waxaa xalay waxaa la xidhay xogayihii iyo afhayeenkii.
Waan soo wadnaa isku hadal degdegna.
Haye.
Marka taliye, maadaama idinku imika aad leedihiin sharcigii ha ilaaliyo hogaanka xisbiga Wadani, miyaana xaggiinana ahayn inaad sharciga idinkuna ilaalisaan? Oo tusaale ahaan nimankaas maxay faldambiyeed ku xidhan yihiin mas-uuliyiintii, guddoomiye?
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaan wada, nabadgelyo darra dalkan ka wada, xasaanad male, waa falo garasi, dembigiibu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusanuu sameeyey, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradoodan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Motos warqad loo soo qorto, sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa wado nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Taliya, waxaad sheegtay in arrinta saaka dhacday ee mudaharaadka isu soo baxa ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay ahayd jebin amarkii xalay aad soo saarteen la jebiyey, isla marhaantaasina guddoomiyuhu wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo ciidamada wax soo gaadheen uu ka mas-uul yahay. Macnaheedu waa maxay uu ka mas-uul yahay? Maxay tahay tallaabada?
Wuxuu mas-uul ka yahay Wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayo, sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhin isu soo baxa.
Maxaa laga yeelay?
Sug, sug horta. Wixii bartaa ka dhaca markaa, maadaama aanu sharci usoo samaysan, isagaa ka mas-uula.
Markaa taas bal noo faahfaahay. Ma dacwad baad ka gudbinaysaan? Maxaad ka yeelaysaan? Siduu mas-uul uga noqon?
Wax kasto, arrin kastoo sharcigu waafaqsan yahay ayaanu ka sameynayna.
Nimanka labada mas-uule haatan xidhan lagu weydiinayey, wax hadal ah ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin. Marka soo iska xidhisu ma noqonayso?
Ma noqonayso. Dembigu adan waxay haddaan afxunayo gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedaa ka kaca ee aanan sharci ummad ayaan abaabulo oo kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koowaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadkan soo kaca iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aan sharci u haysan buu soo kicinayay, uu abaabulayay, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaad doontaan sameeya.
Kuwa abaabula taayirradii gubaya midda.
Markhaatiyaal baan leenahay, ciidanka xalay qabtay, tayeerada la gubaya, wax jira weye. Ninka bilaa sharci wax ku abaabulayena macnaheedu waxa weeye waxaa doontaan samey, ninkuna afkiisa tahay sharci ma jiro. Waxa weeye waa dembiile, waa dembiilaada.
Goobtaan joogay taliyo, ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen. In dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka, wax kaloo ay ku xaliyaan miyaynan lahayn?
Ciidanku waxa weeyaan xabadda ciidan ku dhacday ma aragta? Xabadda ciidanku miyaa aragtaa? Loo su-aasha weydiinay adigaa su-aasha dib kugu celiyay.
Dee ciidan unbaa.
Maya, horta xabadda ciidan ku dhacday ma aragta? Waa su-aal.
Horta shacab ma sideen hub.
Maya, horta xabadii askariga ciidan ku dhacday ma aragta?
Xabadda xabad baa lagaga jawaabay.
Miyaad horta ciidan ku dhacday ma aragta?
Xabaddu dhowr goor bay taliya.
Hada horta ii jawaab, xabaddu askarigu horta ciidan ku dhacday ma aragta?
Maya, xabada dhacayay baa.
Sug haddaba, askari wuxuu mas-uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto. Ninkii inankii la socday boori gaarkaaba kula xabadaan uu bilaabo oo sarkaalka ula dhacay baa taagan. Askarigu markaa dee joogi baa uu iskaga celiyay, labada baa riday, waxna kuma dhufan. Waanu qaban karna intaanu qabanno, laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto ayaa loo qaban waayay ninkan.
Arrintii waxay gaadhay magaalooyinkii kale iyo gobolladii kale dalka. 19-kii Nofembar waxaa la ysaga soo baxay qaar ka mid ah gobollada dalka oo isugu soo baxeen taageerayaasha xisbi mucaaridka Wadani. Gobollada la yskaga soo baxay waxaa ka mid ah Ceeri Gaabo, Burco, Berbera iyo qaar kale. Waxaana taageerayaashii isu soo baxay sheegeen sida ay uga xun yihiin xubnahaasi cusub ee komishanka, iyagoo sheegay in ay guddoomiyahooda ku raacsan yihiin mowqif kasta oo uu ka istaago arrimahani. Sidoo kale 18-kii Nofembar waxay khilaafkaasi galaaftay telefishinkii Horn Cable oo albaabada lasugu dhuftay, walow aanay shaqadiisu joogsan, maadaama uu yahay telefishin caalami ah oo meelo kala duwan ku leh xarumo. Waxaa ka hadlaya waxyaabaha sababay xayiraadda la saaray Horn Cable TV agaasimaha telefishinkaasi Maxamed Cabdi Ilig.
Aad baad walaal umahadsan tahay. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya u sheegay inuu xayiraad saaray Horn Cable TV wasaaraddiisa ka timid. Sidoo kalena saaka abaara 9-kii subaxnimo waxaa xarunta dembi baarista CID da magaalada Hargeysa looga yeedhay Cabdiqaadir Suleymaan Casayr, sifatarihii guud ee Horn Cable TV, kadib markii loo akhriyey warqadda eedda ee ka timid wasaaradda warfaafinta oo ah in isaga la xidho iyo in TV-ga la xayiro. Kadib waxaa xarunta dembi baarista lagu xidhay tifatiraha guud ee Horn Cable TV, Cabdiqaadir Suleymaan Casayr. Marka warka jira ah xayiraada iyo xadhigga tifatiruhuba waa war xaqiiqoo jira walaal. Xukuumaddu siyaabo kala duwan bay u dhigaysaa, laakiin horta muhiimaddu waxay ahayd uun oo xukuumaddu ka gilgilanaysay gudbinta iyo ka waramidda waxyaabaha waddanka ka socda maalinlaha ah ee nolosha caadigaa ka mid a, gaar ahaana mudaharaadyada ay xisbiga Wadani ku baaqeen. Iyadoo taa ka gilgilanaysa ayaa xalay toole ay shir galeen. Kadib markay shirkaa galeen, xukuumadda iyo qaar kamida golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in maanta Horn Cable TV aan loo ogolaan gudbinta wararka ka dhacaya caasimadda. Marka ujeedadoodu waxay ahayd inay ka gilgishaan waxyaabihii ay shalay oo dhan xukuumaddu ka hadlaysay, laakiin waxay nagu eedeynayeen maalmahanba warar kale oo la xidhiidha boorka oo maareeyuhu nagu soo dacweeyey eerboorka haysta ina Rodol, iyo wasaaradda warfaafinta oo ka dacwooneysay war kale oo la xidhiidha Suldaan Wabaroon waraysi ka qaadnay. Labadaa qodob oo dacwadoodu tanna uu keenay CID da xalay wasiirka warfaafintu, iyo taa hore oo labadii maalmood u dambeysay oo maxkamadda gobolka ka socotay lana dhegeystay, guddoomiyaha maxkamadda gobolkana hortaalay oo ay tegeen oo su-aale la weydiiyey, iyo Xasan Galayd oo ah isna kusimaha wararka, labadoodaasiba ay tegeen oo dacwadaasi ay ku socotaa. Xukuumaddu waxa weeyaan oo keliya uun inay ka gilgilatay wixii dhacayay imika, laakiin haddii ay dooneysay inay de maaragtay ay dacwaddu la xidhiidho ama Falaay Dubay oo erboorka ka cabatay sii daynay, ama Suldaan Wabar wasaaradda warfaafinta soo gudbisay, dee broseska caadiga ah ee shaqada ee xeerarku jidaynaya wariyaasha kaleba lagu dhegeyste maxkamadda ee systemka ayaa dee lagu dhegeysan lahaa, laakiin taasi lama xidhiidho. Marka hadday la xidhiidho dee nidaamkooday mari lahaayeen, laakiin nidaamkan imika ay mareen waa nidaam sharci darro ah oo dee iskoodu ay sharcigii ugu fushadeen.
Oo dareenkooda iyagu ay qabeen inay ku muujiyeen, laakiin dareen sharciga aan ahayn.
Waxaa iyaguna hadlay islamarkaasina ka hadlay arrinkan iyo khilaafkani xubno ka mid ah mujaahidiinta la magac baxay Madasha Wadatashiga oo sheegay in marxalad adag dalku marayo, loona baahan yahay isdhegaysi iyo ismaqal iyo isu tanaasul, muhiimna ay tahay xorriyatul qowlku, Somalilandna ay ku caanamaashay isu tanaasul iyo ismaqal. Madaxweynahana ugu baaqay inuu dib isugu noqdo arrimahana uu fududeeyo.
Guud ahaan marxalad adag baynu horta runta maraynaa. Dalkeenna waxaad moodaa nidaamkii siyaasiga ah ee aynu haynay waddadiisii inay soo xidhmaysaad moodaa, sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen in alle intii la dooran jiray ee codka ummadda ku iman jirtay meesha maanta kursiga ku fuli jiray, taa madaxweynaha mooyaane mid keliya oo mandate, yani intii dadku uu siiyey, distoorku uu siiyey, meesha ku fadhidaa ma jirto. Axsaabta waxay ku guulaydaraysteen inay sameeyaan muddada doorashooyinkeedii, muddadooyinkeedii inay qabtaan xeerarkii lagu bedeli lahaa guurtida doorashooyinkan maalin walba dib u dhacaya in wax laga qabtaa bay ahayd. Waxaad aragtaa axsaabta qudhoodii gudahoodii baa dimuqraadiyadeed ka jiran oo ognahay oo nina xisbigiisa looguma tegi karo, nin walba xisbigiisa isagaa leh. Xaaladdaa adag baynu ku jiraa. Waxaynu ognahay bariga waxaa ka taagan, galbeedkii murankan iminka siyaasiga ka jira. Waxaanu maraynaa marxalad aad adag. Taasi mowqif baanu ka leenahay gaara, dhaqsano dadkaanu ugu soo bandhigaynaa. Halkaanu taaganay waxa weeye taasi way xidhan, waddadaasi way xidhantay aynu ku socnay siyaasiga ahayd ee saddexda xisbi ahayd way xidhantay. Xaggii loo guriya hala isweydiiyo. Taasi talaanu ka ahayn wixii annaga nala noqoto hor waanu soo gudbin doonaa haddii la idhaa waqti. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaanu soo noqonayaa xalayto. Waxaanan kollaba filaynin baan TV baan daawaday, baad walba baan daawan jirin TV-yadii xalayto wixii kalba magarmaaye. Waxay soo kiciyey maanta waxa weeye, waxaan dhegaystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland loo dhiibay oo TV ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Runtii markuu arkay siduu u hadlayay, tirtirfadfu tirtirfanayay, markaan arkay waxaan tiri tulo xaggeed joogtaa? Wuxuu yidhi mudaharaad lama ogolaa, sharciga aan ogolayn. La yaabi maayo dee sharciga uu ku cusubiyo booliiska iyo sharcigiisa mu akhriin iyo mudaharaadku wax loo loo maro mu akhriynin. Military buu ahaa, sharcita lasoo qabto la keeno. Waa waxyaabaha dhibaatooyinkay jireen, institution dhisma aynaan ogolayn, institution walba dadkii garanayoo joogaynu cid kale keenayna, kii joogaynu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha aynu mar wada bedelaa ilaa wasiir daaxaadkii baynu ka dhignay political oo aan habboonayn. Waayo siduu u dhaadanayey uu lahaa lama qaban karo, lama iman maayo, annagaa qabanayna, waan aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaa kaloo la yaabay, waxaa laygu yidhi laba nin baa la xidhay. Ninkii la xidhay xoghayihii afhayeenkii xisbiga Waddani, waxaa soo booqday xoghayihii xisbiga, kiina waa lagu daray. Taana waan la sii yaabay. Waxaa kaloon maqlay nin maalin dhoweyta hadlay ayaa xalayta gurigiisa looga tago, isna waa la soo xidhay oo erey yidhi nala meeraysan ila meel noo wad. Waxaan malaynayaa waxaanu la yaabay oo kale TV-ga iyo intaa wareen maqlay iyadoo labada nin ee xukume ee meesha fadhiya eenu saaxiibaday ah, madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, waa saaxiibaday, waa raggaan mujaahidka soo wada galnay. Waxaan moodayey waxaanu u soo dagaalanay in waxaan ka duwanaa. Waxaan moodayey inaan waxaanu u soo dagaalanay aanay ahayn. Waxaanu maraynaa kabtan kufay ku qosle ayaa lagu xidhi jiray, Maxamed Siyaad Barre ku xidhi jiray. Erey baa erey yidhi inaynagu xidhnaa eebaynu. Midda kale, saaxiibayaal, mucaarad baynu nahay weligeenba, ilaa maalintaynu SNM isugu nimi mucaarad baynu nahay. Qolo tiri hadday tiri qolo waxaanu shirkay baan xisbigayga dhexdiisa iyo hortiisa ku qabanaynaa, waxaan inta alaamka intaa leeg iyo fulinimada intaa leeg horteeda kama filayn iyo baqaa intaa waa maxay baqaa intaa leeg. Midda kale, laa tanhi can khuluqin wa ta'tiya mithlahu facaarun calayka idaa facalta cadiim. Waxaad adigu samayn jirtay cid ama aad samayso ciddee inaad ku eedaysaa wax falxun. Innagu mudaharaad oo keliya maynaan samayn jirin, wax ka badan maynu samayn jirnay. Maalintan wax damcano ilaa Riyaale ilaa Cigaal waynagii buuraa geli jirnay, waynagii aqalada isku xeeri jirnay, waynagii shaaniyada qarxin jirnay. Maanta maxaa dhacay? Dhangad baan kaaga soo saaraya, fadhiyi maysid. Taariikhdii baad eegaysaa, eega YouTubeyada dadku marku waxaa eega wuu inagu qoslaya.
Waxaa lagu yidhi nin ahaa berigii Haaruun Rashiid wakhtigiisii, inaana sheekada aad u hayn baa laga yaabaaye, raalliha layga ahaada, lakiin anigu waan mutahinayaa, ayaa qolo baraamika laydhaha ayuu munaasiibtii waaweyneed oo dhan ku taxay Haaruun Rashiid oo ay kala qolo yihiin. Dabeedna